Maanta waxay ku aadan tahay maalinta caalamiga ah ee loo aqoonsaday raadiyaha, oo ah, maxaan ku rahday, maalin ay u asteysay Qaramada Midoobay. Munaasabadana caawa ku asaysan tahay raadiyaha la xuso, gaar ahaan warbaahinta ku sugan degmada Garowe qaarkood ay soo qaban qaabiyeen. Marka hore waxaan leeyahay hambal iyo bahda raadiyaha. Aniga shaqsiyan marka MAP laga yimaado, waxaan ka mid ahaa wariyaashii raadiyaha kasoo shaqeeyey, warbaahintooda raadiyaha ka bilaabay, muddo dheer ka shaqeynayay. Markii ugu dambeysayna, maxaan ku rahdaay, productionka markii ka shaqeynayay ee raadiyo ugu dambeysay. Waxaan umalaynaya idaacadan ka shaqeeyo Erga ay ugu dambeysay 2017-kii. Qeybta telefishinka iyo social media ma aanan aadin. Meeshaasi qofkii soo maray ama ka shaqeyn jiray baa garanaya. Waa maxaan ku rahdaayay in maantana, maxaan ku rahdaa, UNESCO ay tiraahdo weli kaalinta koowaad bay sii haysanaysaa. Waa ku faraxsanahay. Waana run oo wadamada soo koraya iyo mujtamaca koraya iyo dunida saddexaadba raadiyuhu kaalinta koowaad ayuu ka yahay. Sababtuna waxay tahay bulsho ahaan bulshadeena inta reer miyiga ah iyo inta tuulooyinka joogta urbanka iyo inta magaalada joogta waxaa badan inta joogta, maxaan ku rahdaye, miyiga. Dhinaca dhaqaalahoo kale oo ah helitaankii raadiyohu wuu ka lacag yaryahay telefishinkii iyo taleefonkii. Sidoo kale taleefonka yar oo, maxaan ku rahdaa, 10-ka doolar la siiyo ayaa laga soo geli karahayaa. Sidoo kale bulshadeena waa dad aada wuxuu dhageystaa. Taa macnaheedu marka horumarka aan gaarnay oo dhinaca casriga ah iyo dadka magaalooyinka jooga oo technologyga ama dhinaca maaragtay digitalka hadda aaday lagagama qiyaas qaadan karo, sababta ah boqolkiiba intay ka noqon karaan bulshada kaleeto waa mid, maxaan ku rahdaa, aada u hooseyso. Ka MAP ahaan ama ururka warbaahinta Puntland, anigu afkiisa ku hadlayna, waa dhiirigelinaynaa wariyaasha ee raadiyaha ka shaqeeya oo soo saburay oo usoo dhabar adeega iyo raadiyaasha weli shaqeynayo oo maaragtay howlaha badan oo baaxadda weyn dalka u hayay, raadiyo Daljir ka mid tahay oo shaqo aada u ballaaran wadanka ka haysa, islamarkaasina kunag oo hadeer Khadar Cawl oo kale wuxuu kamid yahay dadkii raadiyaha aan ka wada shaqeyn jirnay, gaar ahaan raadiyo Daljir. Weli waa ku faraxsan inuu raadiyihii ka shaqeynayo oo ku sugan yahay kuna kalsoon yahay. Okay, waxyaalaha kaleeto oo raadigu muhiimka u yahay waxaa kamid ah dhinacii kalsoonida. Social media oo kale waa meel inta hal mar wax la duubo isla markiiba lasoo gelinayo oo dhinacii tafatirka, laakiin processka raadiya annaga waqtigan ka shaqeyn jirnay cajalad baa wax lagu duubi jiray. Cajalada in, maxaan ku rahdaye, la rogo oo la jarjaro oo, maxaan ku rahdaa, newsroomka processku maro waa garanaysin, oo aad taftirihii u geysid. Waxaa laga yaabaa intaad saaka baxdid oo qalin iyo warqad qaadatid oo sheeko soo maalisid oo soo duubtid, marka aad ku keentid tafatirihii la yidhaahdo sheekadaasi maanta ma gadmayso oo lagugu celiyo adoo waqti energy geliyay. Halka dhalinyarada hadda joogto qofku intuu maanta yimaado isla beriba ee warkiisa intuu social media galo laga yaabo caawa adduunka oo dhan laga daawado. Sidoo kaleeto dhinacii maaragtay adkaantii iyo tababarkii, weli dadka saameynta leh warbaahinta, aniga waxaan idhaahdaa, iga raalli ahaado, waa dadka ugu badan oo maaragtay raadioga kasoo shaqeeya. Way jiraan dad warbaahinta casriga la jaan qaaday oo saameyn leh, laakiin waxaa ka tiro badan dhinaca adeega managementiga, shaqooyinka maaragtay organizationada kale dadkaasi u badan yihiin. MAP iyadoo mudnaan koowaad siinaysa raadiyaha, labadii sano u dambeysay waxaan wadnay tageynta raadiyaha. Barnaamij waxaa jira in house oo aan ka wadno warbaahinta Puntland oo aan ka sameynay haatan laba idaacadood oo Daljir ah, Codka Nabadda iyo Raadiyo Gaalkacyo. Horeyna aan ugu bilownay Raadiyo Garowe, hadda waxaan ka wadnaa idaacadda Sahan oo uu bilow yahay. Idaacadaha Qardho iyo Baran ayaa dhiman. 2 bilood ayaa qof khabiir ah oo nin Mahad Jaaca Koronto la dhaho iyo aniga waxaan si wada jira ula shaqeynaa raadiyahaasi. Waxaa la dhaho in house training oo jadwalkooda iyo barnaamijyadooda sidii loo tayeyn lahaa ayaan ka wada shaqeynaa. Sidoo kaleeto, maxaan ku rahdaa, waxaa jira barnaamijka capacity building ah oo hadda ururka lagu sameeyo, annaga nooga soo gabagaboobay, laakiin dhowaan aan raadiyaasha ku bilaabi doono. Dadaaladaas oo dhan waxaa loo gol leeyahay mudnaanta uu raadiyo noo leeyahay. Sidoo kale waxaan ka rajeynayaa bahda ee raadiyaha ka shaqeysa inay iyaguna isku dayaan in warbaahinta casriga ah oo iyo 50-kii sano u dambeysay raadiyo isbedelo waday, isbedelkaas iyo kan laysku xiro isla jaanqaado. Tusaale ahaan inay bartooda Facebooka iyo Twitterkooda iyo Instagramkooda wararka idaacadda ka baxa ay kusoo download gareeyaan ama kusoo daabacaan si dadka xaggan joogaan ay ula socdaan. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#.
Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta, xidig PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.